Gabadha Soomaaliya maanta casuuma mogta unakula miraa kama mashini bana sida mashiinka camal ee qaaska cunaysaa 4 kilo miraa saa 6 usiku waa lamay mogta. India Badel Medical Indian Delhi Batal Kima Trapati Tete Delhi News. Maxay sheegtay masaaf Hindi? Indiya wax kale ma sheegin wallahi, idaacadda Indiya bay leedahay. Oo maxaa hadda noo sheeg kuu sheegay ti Kuuriya waxay sheegtay. Indiya wax kale ma dhihin, waxay dhahdeen idaacadda Kuuriya warkii sheegta kulligiis been waay. Waxaa la gaaray xilligii uu duceysana marka oo xaas kale ku duceysan jiray. Islaantiisina meelahan soo marayso ay taagantahay, asigay sugaysa, wax ka sugaysa. Markaasuu ducada bilaabaysa: "Ilaahay dee waxaan isku ogeyn oo kaa bari jiray waa sidoodii weli ballantii." Saas meesha kugtay, Ilaahay ballantii kama bixin, sidoodii waa weli. Ani nin dhagool aan dhahay, wallahi Cabdiqaadir, mikrofoonka idhiiba waa qabsan. Maxaa dhacay kule? Inaan hadlaan rabaa ule, dhagool waay, inaan heesaa rabaa caawa leebta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono arrimo badan oo la xiriira dhanka saxaafadda iyo weliba qaabka ay xilligan u shaqeeyaan, iyo sidoo kale meelaha qaarna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin aad u qosol badan. Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdi Maxamed Cabdi, Cabdigaab, oo ka mid ah rugcadaaga dhanka saxaafadda Soomaalida oo in muddo ah kusoo dhex jiray bahda saxaafadda. Si gaarana Cabdi waxa uu u ahaa artist ama qofka wax sawira, hase ahaatee howshiisa ugu badan dhanka saxaafadda ayuu ku jiray, marna dadka waa uu ku qoslisiiyaa. Waa nin howlo badan. Cabdi, soo dhowo.
Mahadsan Cabdiqaadir. Waxaa jirta horta saxaafadda waxaa la yidhahdo waa meel baaxad weyn. Aniga 1982-kii aan dhex galay. Waxaan ka bilaabay wargeyska Xidigta Octoobar, aan cartoonist ka ahaa. Mar uu Amiin Caamir saaxiibkee ka tegey ee Dubay aaday, aan meesha wasaaradda warfaafinta kusoo biiray. Marka Cabdi Idriis Ducaalin, wariye ah, wariyaasha madaxweynaha weli weyn caana ayaa madax ka ahaa, iyo Axmed Deyn la jira, Allah raxmo, dhintay. Marka saxaafadda markii aan ka soo qaado wargeyska oo kale, tafatiraa jiray. Waxa lasoo la qoraayo ama lasoo dhigo waagaas daabacadan iska tuura ama jirin, biyoon bire kuuskuusano farta lagu qoraayo, la toosinayo, la dhiba, dhib badanaa jiray laga mari jiray. Haddana edit lagu samayn jiray. Qayb carabiyaa jiray oo la yidhaha Najma October iyo Xidigta October, meeshaan ka shaqeynayn. Waxaa kuu soo haray dhinaca kale warfaafinta oo Raadiyo Muqdisho. Waxaa joogay dad cabqariyiin, wariyaal waaweyn. Yacni qofka waryaha, yani waagaas, Cabdiqaadirow, haddaa aragtid marka nin koryaal la arko iyo ninka generaalka iyo madaxweynaha marka isku mid ay ahayn.
Aad qiimo u ahay.
Qiimo weyn lahayn. Weli oo 30 ka yar ma arki jirin baadi iyo 20 dhal. Yani dadka waxay marka hebel soo galaan la dhihi jiray wariyaasha marka la arko. Waxaa dhacday mararka qaarkood ee tafatirka wararka iyo waxay ahayd mid aada looga fiirsado waxa la soo daynaya. Inkastoo hal dowladda hal wax idaacad qabta, haddana waxaa jiray protocol iyo nidaam iyo lagu shaqeeyo oo wax badan laga barto. Dad fiiristo xaafad dadka waagaas shaqeynaya, Teera, Allah u naxariisto, Cabdi Idriis, ninka Cabdi Idriis Ducaale, Yunus Cali Nuur, Aadan Nuux Dhuule, mataqaana Cabdixaaji Goobdoon, Weli Xaaji Cali, Axmed Xasan Coog saaxiibkii, Allah u naxariisto.
Cabdixaaji Goobdoon.
Gruubkaasaa shaqeynaya. Marka waa dad quality leh oo saxaafad soo bartay. Marka waxay yaqaanaan qiimaha waxaa la sii deynaya, xataa haddaan tafatir lagu samayn, ayagaa istafatiri jiray.
Qofka inuu mas-uuliyad is saaro.
Waxaan sheeko ku maqlaa kor ninaa inta warqadda idaacadda waa akhriyay warka ma jirin, laptop lasoo dhiganaya ma jirin. Nin dhihi jiray wariyaha madaxweynaha oo Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirdi, Allah u naxariistay, yaa warkii idaacaddii waxaa la yidhi intuu akhriyay warka, intuu hal mar fiiriyey oo tegey maqaayadda qaxwo ka soo cabo, soo laabtay, warqadda waa ka dhintay. Marka laakiin daawi mar fiiriyey warqadda uu fiiriyey, idaacaddiina teen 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 muusig waa socda, waxaa laysoo daabaca ma jirto computerka hadda waxaa ma jirin, laptopkan wuu galay, warka dhan maskaxda ku haya. Marka heerkaasaa dadka la gaaray, markaasuu idaacad soo fariisto akhriyay warka.
Waaya Cabdi, waxaa ii sheegtaa bal artiskan iyo kartoonka maxay kala yihiin?
Marka horta weli waxaa iga dhiman saxaafadda maanta aan kuu sheega. Marka saxaafadda maanta waxa waaye, Cabdiqaadir, waxa waaye jaantaa rogan waay. Qof waxaa arkaysaa nin gaari gacan wadaan arkayaan oo la gaday. Maalinta idaacaddan ku dhex arkay, war hawi waa sidii xalka, wuxuu shaqaan kasoo doontay meesha, wariyaa noqday. Marka saxaafaddii looma cilmi looma laha, aqoon looma laha, lama yaqaan wax lagama yaqaan. Ninaa dad wareysan wuxuu ku leeyahay naag ilma ka dhinteen oo madfac ku dhex, wuxuu ku leeyahay dareenkaa ka wareyso. Naagta dareenkaa waxaa laga weydiinaya waaba qof mataqaana dhibaato haysto. Marka dhibaatada jirta waxay tahay laba arrinaa jirta, Cabdiqaadir, marka oo Soomaaliya haysto. Markaan Soomaaliya ka hadalno, fudeed saxaafadda ah Iyo ka fiirsi la'aan madaxda dowladda.
Ha, laftigeeda Cabdi adaa xusay taas madaxda.
Taas waxaa waaye edit waxa la yidhaha ma jiro. Madaxda dowladda marka waxay sheegaan kama fiirsadaan oo hadalka fiirsi ma laha. Saxaafaddina fudeeda bar saxaafadda waxaa loo baahaya ninka madaxda inaad saxda adiga hadduu khaldamo inaad dadku soo bandhigta ma.
Ha, qofka haddii ay wax ka dhacaan waa bini aadan.
Bini aadan waa qaldami karaa. Hadda sidaan maqlay wasiirka waxaan ka maqlay cabaadkiisa warbaahintaan ka maqlay. Ceeb waa in qof wasiir oo wasiir u yahay, aduu ku yahay wasiir, kuwa kale u yahay, Hay'adaada u yahay wasiir, magaca Soomaali u yahay.
Magaca Soomaali.
Marka inaad asturtid waay oo marada meesha ka cawradiisa inaad asturto waa adiga, maa inaad banaanka soo dhigto. Marka saxaafadda waxay ku qaldan yihiin taas, inay magac ku raadiyaan ama share ama like ku raadiyaan waa wax aad u qaldan waay.
Laakiin waayahda Cabdi ma isleedahay waa waxa ugu badan oo lagu raadiyeba macnaha in qofka
Waa noqon kartaa shaksi waa, laakiin ha waa arkay.
Hadda waxa ugu badan oo wararka
Hadda wararka waxa la raadiyay, hadda waxaa la raadiyay wax qalad qof ka dhacay yaa la doonaa la raadiya.
Waaya, ee artiskan iyo Cabdi kartoonka maxay kala yihiin? Ma waa soo isku mid?
Artistka dhowr qayb u kala baxaa. Fine arts waxa la yidhaha jiro oo sawirada museumada lagu soo bandhigo dhaqanka iyo waxaas. Waxaa jira abstract waxa la artigan dadban oo waxyaabaha la isku qasqaso oo gaar asagan abstract waxaa la artiga maldahan waay haddii af Soomaali loo rogo abstract. Marka waxaa jira cartoon. Cartoonka waa waxaa loogu shaqeeya hab siyaasadeed ama hab bulshadeed ee loogu shaqeeya cartoonka, oo dadka wax loogu soo bandhigaa wax joogto ah, waxyaabaha dhaca, waxyaabaha dhici kara, waxyaabaha digniinaha, fariimaha, waxyaabahaas lagu soo bandhigaa kartuunka. Marka laba u qaybsama waxaa jira marka dad artist ah, cartoonist ah. Waxaa jira dad cartoonist ah, artist aan ahayn, full artist aan ahayn. Waxaa jira dad labada isku ah. Marka labada qofkii art, fine arts ka soo shaqeeyey ama artiga caadi ka soo shaqeeyey, cartoonist wuu noqon karaa, wuu samayn karaa. Laakiin qof cartoonist ah fine arts ma u gudbi karo, waa culusta. Fine artska aad u culus, kaasaa weyn. Kaas markaa beeskaa soo dhigato ayaa cartoon soo bandhigi kartaa. Cartoonka marka maqaalka uu wariyaha soo qoray ama wargeyska lagu soo qoro buuxo oo hal beed ka sheekeynaya, hal sawira lagu soo bandhigi karaa oo yar.
Keliya.
Hal kelmada lagu soo, haa, intaasoo dhan ba hal sawira lagu soo bandhigi karaa. Marka saas uga duwan yahay, waa muuqaal hadlayo keligiis. Mararka qaarkood kartuunka iyadoo hadal lagu qorin ayaa la rabaa qofka inuu dareemo waxaa laga wado. Kan Shiineeska, kan Jabaanka, kan Soomaaliga, kan South Africa jooga, isku si inay u arkaan. Artiska waa luqad oo caalamka o dhan wada kasaay. Markaad sawir kab sawirto hadda meel qof kastuu garana, ma turjubaan un baahna.
Isku dadka inay isku af yaqaanaan kuma xirna, qof inuu dhagaha la yahay.
Kuma xirna. Qof kasta uu fahmi karaa. Qofka waxbaa ku fahamsiin kartaa. Mararka qaarkood waxaa la kulmay adduunka, aragtay dad aa la kulmaysaa, Indonesian la kulmaysaa, aqoon Ingiriis aqoon, saa wax ugu sheegta. Marka waa addaa u sawirto hore ka dare ka fahma wax.
Waxaa u baahan tahay waaya. Laakiin Cabdi, waxaan arkaa waxyaabo badan oo soo sawirto mararka qaar bisad oo kale iyo laba qof oo doodaya ama bisada furan ay u gudbinayso. Maxay ka hadlaan inta badan?
Yow, bisada waxaa markaan cartoon sameynaya, bisada waxaan u qaataa shacabka inay u hadlayso wax xaqiiqda ay ka hadlaysa ayada. Mathalan waxaa lagu leeyahay laba qof aa hadlayso. Waxaa maqlay in hore waxaa la yidhi saxaafadda waa la diiday, dowladda, madaxda dowladda way diiday in wareys loola tago. Way diideen wareys. Marka horta madaxda inay wareys diidaan maaha. Wareys waxaa loo diidaya, Cabdiqaadirow, dadka khudbadaha waa loo training garay jiray, waa la baran jiray. Dadka fiiri, dadka kaadiriinta la dhihi jiray xisbiga kacaanka kulli waxay aftaanin. Inta ka soo harta fiirsaadi. Hadda waxa jooga dhan fiiri: Cabdi Xaashi, Khaalid Macow, Jawaari, gruubkaas oo dhan waa dad oo soo takhasusa way oo kasoo shaqeeyey. Ugu yaraan markaan kuu sheego Cilmooga oo kale, wuxuu kasoo shaqeynaya dowladda hore, wuxuu ahaa sarkaal sare oo ah, kadib Berbero haystay. Ma fahamtay? Waa dad soo training gareeyey oo soo barta waay, aftaaniin ay dadka kacaanka waagiis. Hadda laakiin dad waxaa yimid ciyaalka xaafadda waxaa u taqaanaa oo hadal laba kalma aan yani waxaa isku qaldamaya marka khudbadii la jeedinaya, Cabdiqaadir, Oo speech laga jeedinaya iyo sheekada caadiga oo xaafada.
Sheekadii caadiga. Iska dhex galaya.
Waxay dhahaan reer Banaadirka afka raadiyay dhahan. Afka raadiya marka lagu hadlayo waa af gaar ah, afka suuqana waa af gaar ah. Ma fahamtay? Marka taasaa marka sababaysa marka in dowladdu waxay tahay saxaafadda haddii wax la wareysanayo waa laydin soo jarjaraa. Ma madaxtooyada waxaa meel edit waxaa laga furay, editing lagu sameeyo oo wax lagu jarjaro. Dabcan waxaa keenaya marka wariyihin wuxuu gaadaa khatar, wuxuu gaadaa wax yar oo galo ninka madaxda, laakiin inuu gaado ma asagana.
Ayadana macnaha soo marka qaar si Cabdi markii loo fiiriyo soo gar kuma laha. Hadda waxay ka dhacay waa ogeyd oo wasiirka arrimaha dibadda inta la gaarsiiyey.
Aniga waxaa malaynaya inay ku qaldan yihiin, laakiin inay gor ku leeyahay haddaan ogaa saxaafadda lacaburna ay leeyahay.
Laakiin hadda waxaa ogaaday inay waa u garaabay madaxda dowladda inay gar leeyihin, waayo waxaan oo kala dhaco qofka qatifka waa ka dhici karaa. Hadallada Cabdiqaadir waa aragtaa, marka warar ka shaqeynan ama war duubeyno ama war boqol, waxaa laga yaabaa 2 hours waraan soo duub inaan ka qaadano 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo khaladaad badan oo ku jira, wax badan ku jira. Marka hadday dhaheen waxaynu saxanaynaa, ceeb ma laha. Laakiin waxaa laga rabaa wariyaasha Soomaaliya waxay ogsooneen like iyo share la cararayaan u cararayaan, waxaa ka wanaagsan sumcadda tooda inay ilaaliyaan.
Laakiin dalalka kale ee adduunka ma ka dhacaan dhibaatooyin saas? Maxaana wariyaasheeda usoo gudbin yihiin?
Fiiri, stage waxaa ka dhacay, fiiri, habeen waxaa dhacday stage weyn iyadoo la saaray Maraykanka, gabadhii la dhalatay Michael Jackson walaashiis, ya Janet Jackson, yaa wariyii microphone, wariyihii meesha taagnaa oo kusoo dhaweynaya microphoneka wuxuu ka qaaday, microphone ka qaaday, microphone ka qaadayay. Dhar waxay wadatay very soft ah, khafiif, fahamtay? Qaabidda uu ka qaadaya gacanta waxay gaartay cambuurkeeda. Microphoneka ka qaadayay inta wuxuu goostay xabadka dhanoo goostay, maradii goostay, korkeeda banaanka soo baxay. Isla marka waa kaamirada, waa wax muuqaalkaas dib ma aragtay? Lama arkin, lama arkin. Dadku waxooda way qariyaan, ceebooda way asturtaan. War Soomaali, wariyaasha Soomaaliya ama saxafiyiinta Soomaaliyeed, ceebihiina asturta. Waxba la isku haystaa hadda, qolooyin saxaafadda dhinacyo badan hadda dhibaatooyin badan ka jiraan. Mid dukaana furaysaa, waxaa u bixaysaa fiish faash aa loo bixina, Caliyaa baxsay, coli waa loo bixina. Marka waxyaaba la iska dulfura, taasna waa dhibaatada leedahay. Sidaad saxafiyiinta laba garabaa jirto oo tia waxaan ogeyn Cumar Faaruuqtiisa oo socotay muddo dheer socotay, Nosage ah, Fasaj gadaale ka timid, laakiin waxaa la Nosage ka lagu support garay oo wax weyn la sameeyo oo lagu midoobay, ma fahamtay?
Laakiin Cabdi, markaa fiirsato Soomaalida, saxaafad keliya ka fiiri, siyaasadda ka fiiri, urur la subeegsamay, maxaa un layskaga wax un layskaga daba keenaa oo ay ugu yaraan hal urur ama in la xoojiyo loo leeyahay?
Runtaad aqoontan buuxin weli, aqoontooda kaamileed. Qof walba qofka aqoon badan Cabdiqaadir waa beeskiisa wuu ka degan yahay, wuuna ka dhisan yahay. Laakiin marka hore aad u dhalatay, qofka hadduu u dhashay, hadda koraan ka maqlay nin la dhihi jiray Cabdi Ismaaciil Samatar, iyo wuxuu waliya qofka dee hadduu qofka marka hore doqon ahaa oo jaamacad galo, jaamacaddii uu hadduu ka baxo jaamacadda dhan PhD qaato, doqonnimada unbuu PhD ku qaadan. Asoo doqonnimada kusii talax taga oo PhD ku qaatay. Qofka hadduu marka hore beeskiisa dhisan, nin caqli u yahay, markuu wax barto PhD qaatana waa nin aqoon u siyaaday. Marka dadki saas, marka Soomaalida wax kasta waxa waaye min kor ilaa hoos haddii kala aarsi wax la yidhaha.
Sabarkiyaa meesha ka baxay.
Wuxuu midka iska wuxuu ka aarsaa lagu aabiyaa, iska celi waayo waxa dili kulli ka aarso, hebel hebel ka aarso, hebel aabbaha dili ka aarso, hebel adeerkaa dili, adeerkaa ninka dili, wiilkiisaa jooga ka aarso. Yani ilmaha markii yihiin waa Cabdiqaadir guriga jooga, waxaa la wareeyaa iska celi cunugan, faca waa iska dharbax, ma ku dharbax, ka aarso lama dhahayo, u dulqaado aabbo, dhaaf aabbo, halka kaa weyn waay, ixtiraam lama yidhahdo. Waxay kasoo bilaabataa marka Soomaalida hoosay kasoo bilaabataa guriga. Waree iska celi, waree faca ma ku dharbax, dharbax adiga qaniya qaniya kaa fujiso kalo.
Maxaa loo yidhaha marka Soomaalida waa dad gobo nabad asalka nabad leh? Hadda markaa fiirsid suugaanteenna oo kale kulli macnaha waxaa waaye.
Fiiri, wax walba guriga marka la dhisayo soo marka la kareenayo xayisiin soo lama sameynayo. Gabayga waa xayisiin Soomaali loo sameeyey.
Laakiin waxaa ku jira intooda badan dagaal, macnaha geesiga saas aa noqday, xoolo soo dhiciyey, dad laayay, intaasoo idil macnaha suugaanta markaa dib u raacdo.
Waxaa ku garanay Waxaa ku garanay
Colaadii ka tarjumaya. Bulshada waa bulshada.
Wax nabada ma jiraan, Cabdiqaadir. Waxaa ku garanay salaan Soomaalida maxay ka bilaabataa? See tahay nabad ya maxaa la sheegay nabad heerka maxaa heerka nabada laga sheegay? Waa dad dagaal weligood ku dhex jiri jiray oo violence ah, wax kala dhac, geel dhac, kan soo weliba dadka xoola dhaqatada ugu badan, beeraleyda waa iska masaakiin badan, laakiin Waa la soo gala.
waa la soo galaa marka. Beeraley oo waxa u imaanaysa qoladii.
Hadda fiir, luqadda xataa waa lagu soo gelinaa beeraleyda. Fiir hadda ninka daarta iskale maxaa leeyahay? Ninkan muxuu leeyahay? Xooluu leeyahay. Daarta xoolo maaha, waa derbi, waa dhagax, waa guri. Ninkan hantiyo leey ma la dhahay, lacag leey ma la dhahay. Waxaa kusoo geliyay adi warkaas ku keenay xoolo dhaqatadii. Hebel xoolo alla siiyo, xoolo ma laha hebel, hebel gaari iyo baabuur iyo guryuu leeyahay. Marka waa hantiyo leeyahay, laakiin warkii wuxuu kaa soo gaaray waxaa malaysaa xoolo dhaqatada inay xoog ku haysaa dadka kale. Ayagaa markasta meel kasta ayagaa dhaqaaqo, meel kasta ayagaa u badan.
Xitaa dhowr mar arkay doodo oo ka qayb qaadanaya Dalxa oo kale in suugaanta macnaha reer geleyda awoodda la siiyey iyo in saxaafadda ay u badatay.
Hadda waxaa lagu leeyahay golaha murtida iyo madadaalada lagu yidhi. Murtida waxaa loo haystaa gabayada iyo heblo iyo heblo, ma fahamtay? Madadaalada waxaa laga dhigay dadkan kale oo banaadirka waa saas. Marka sugaanta hadda marka lasoo qaada maama ya Luluq marow laasim laamigaas imaha ma la soo qaadanay, waxaa la soo qaadanaya jabad ninka shiida heblow yani.
Marka waxaa is leedahay waa laga helay ama Beeraley ha
Aad iyo aad. Malaga heli, ayagaa gacanta ku haysta wixii, ayagaaba gacanta ku haysta dadkan la yirahdo isheg xoolo dhaqatada.
Oo buwaagta iyo
Wax walba ayagaa gacanta ku haysta.
Iyo warbaahintii. Waaya, dhanka kale Cabdi, waxaa jirta dagaalka keliya kuma eka saxaafadda laftigeeda. Hadda fanka hadda waaya maka aragto iyaga laftigooda fanaaniin cusub oo soo baxayso iyo ayagoo isdacweyna la heesana iska lahaa, hebelaa laga qaaday, hebelaa ma lahayn, abwaankan anaa miraha iska lahaa. Bal ayagana ka war bal dhanka fanka.
Horta wax kasta akhlaaqdooda, wax kasta discipliinka waxa la akhlaaqda dhuntay meel kasta. Marka wadan burbur ku dhaco, nin la dhihi jiray Xasan Gabay wuxuu dhahay berigii colaadihii, burburkii, dagaaladii, hees fanaan bulshada u taqiin ya marka uu soo baxay hortiisa lagu ba'sanayo butulo aanu dhihi karin. Heestaada hortaada lagu cayna, heestaada hortaada lagu aqal erey aqal loogu heesa, waana fadhida adig mana hadli kartid. Ninkii heestaa ku imaan, hey, ka hor heestaa u qaaday, waan heestaadii.
Waa si fiican.
Marka waxaasaa la arkay oo waxyaa badan dhaco. Kuwa marka soo baxay fanaaniintan haddii mid ool waxaa jiri jiray markii fan la soo galaayo guddigaa jiri jiray xulasho wallaahi maxaa todoba qof sideed qofaa ku jirta, Allah raxman dareysaa ku jirta, sangu baa ku jiray guddiga oo hirgelinta heesaha. Marka waa la keenaa qofka, codkiisa la fiirinaa, toonkiisa soo u heesaay, muusiga ula qabsanaya suuya. Markii imtixaanka laga qaado face A uu gudbaa, tan waxaa la geenaa muusikiisa loo geenaa, heeskaa loo tumaa, waa baxa qofkii, waxaa la geenaa masrax, tartan uu galaa. Tartanka waxaa kusoo baxay fanaaniin badan. Dhalaxaa kamida, Cabdi Xasan Digaa kamida, Cabdi Halila kamida, waxaa kamida fanaaniin aad u fara badan oo gabdhaha oo ay kamid yihiin, fanaaniin Xasan Aadanaa kamida, waxaa kamid sheeg ninka la jiray Cabdi Halil ku sheegay, Salaan Derbigaa kamida. Marka saasay kusoo bixi jireen dadka oo cod miisaamanaya jiri jiray. Cod foorteen baa ma jirin, cod qaloocan ma jirin, cod xun. Qofka fanaanka u qalma, ninka u qalmaa la keeni jiray meesha.
Iyad waa intaasoo dhibaa laga soo mari jiray qof diyaarsan oo marka ha. Laakiin hadda waaya dambe waxaa laga yaabaa in
Waayaan dambe hadda waxa waaye dhalinyarada timid, organka ma haystaa, codkaaga anaa kuu sameynaya, sound effecta kuu sameynaya.
Codka horta la soo muxuu yahay, Cabdi?
Codkaan la sameynaya dadkan qaarkood waxa waaye codkan music, codka waxaa jira sound effectskan lagu sameynaya codka. Codkaaga haddii iska hees ma heesi kartaa afka makala. Ani nin dhagool aan dhahay, wallahi Cabdiqaadir mikrofoonka ii dhiibi waa qabsan, maxaa dhacay kule inaan hadlaan rabaa ule dhagool waay, inaan heesaan rabaa dhacaa le tumeys, ma fahamti? Marka dadka dhagoolkaa raba inuu heeso, adiga waxaa ka hadlaysaa qof oo hadlaya ka hadlaysaa. Marka cod xumi hadda ma jirto.
Codka marka waa laba jaraba, qofka sawir baa u heyso, waa la qurxinaa.
Qofka waa hadda waa la qurxina, waa la qurxina, laakiin qurxiska wuxuu yahay waxaa la dareemayo inuu codkan yahay cod la soo geliyey electronic u soo galay, mixer soo galaya, waa la dareemaya. Taas waa ta keenaysa dhibaatada. Tan kale ma jiro qiimeyn, ma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay, qofku ninku ilaa ka waran codkayga waa xun, ma dhihi kartid waa walaa codkaaga heer sare waa lee dad Soomaalida dadku.
Marka dhibaatada waxaa dhumaysa dadka shacabka mas'uulka soo maaha.
Soomaalida dadku Hore u socod, hore u socod, dhaqaaq.
Qof inay dhumiyaan waxaa ka mas'uula marka.
Ha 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 ha.
Isdhahin qofka.
Runta in loo sheego qofka oo loo fiiri adiga qofka adiga Beeraleyaa tahay, xoolo dhaqat ku fiicin, kalluumaysataa tahay, warshado wax ma ka taqaanin in la qofki.
Qaybta kuma fiicnida. Laakiin qofku wax kusoo yaabiya oo la yiraahdo.
Lama dhaho hore u socod qofka.
Waaya, qaybta Cabdi, bal sheekooyinka markaan imaano, qaybihii dambe aan soo gaarnay. Waxaan dhegeystay dhowr sheeko oo aad ka sheekeynayso, runtii aad u qosol badan. Nin reer Banaadiri ah oo tahriibay oo soo baabuurka ugu socday ku daalay oo marayo magaalo fog oo laakiin Gaalkacyo keliya ah kasoo degay, markaas Cabdina xusuusi.
Cabdiqaadir, waxaa laga yaabaa inaan xasuusan kuli sheekooyin badan aan sameeyo. Marka waxaa laga sababtoo hadda Soomaalida maarata dhibka jiraan kush wax kale kugu dararba. Waxaa jira hadda qofki markuu dhinto ama hebel la waayo, waxaa lagu leeyahay, waxaa la jiray war ninka hebel nin fiican u ahaan jiray, ninkaas Obama, masha Allah, war ninka hebel wallahi badan lagu xasuustaa, nin wuxuu ahaa salaad badan oo dadka ammaan geliyo oo dadka salaamo. Hadda waxaa lagu leeyahay war nin ninkii war hebel waa la waayey, wallahi ninkaas waa ma la waaya, nin fiican waa, maxaa lagu xasuustaa ninkaas? Share iyo like iyo posting iyo ya markasta waxba soo saaran saaran soo geliso, waa kuu share gareyn, waa kuu share iyo like kuu saaray.
Waa hadda xusuus ugu weyn oo qofka la xasuusto.
Marka hadda way lumi, wax badan lumi, Cabdiqaadir. Marka adiga la yaaba haddii qaarkood aan lumi marta sheekooyinka waa.
Haamay intaa ka xasuusatid un.
Horta laba waxaa la dhahdaa ninkaan.
Waa nin iska reexamar oo nin degan oo iska qabow ah, reer burburay ahayn aa soo doontaa, saasay ku bilaabanaysa.
Ninka uu baxay safar uu aaday macu Adugiisa abiisa wuxuu yidhi, "Waryaha, soo shaqayso."
Intuu ka baxaya?
Oo Jabuuti meelahaas aad. Muqdisho ka baxa. Markaasuu yidhi, "Aad Jabuuti soo shaqayso." Oo ninkii waa baxay. Ninkii markuu baxay yidhi, baabuurkii markuu fuulo ninkii abiisa kor baabuurka koray. Markaasuu yidhi, baabuurka markii Jowhar la marayo, "Waxaan warsaa Hargeysa ma la gaari iyo Jabuuti?" Waaryaa, Jowhar baa la marayaa, miya doolanta? Maya, waxaan rabaa halkee socota adigu? Aan waxaan u socday akhi, Jabuuti aan rabino marka inaa oo ma la gaarina Jabuuti weli? Waa Jowhar baa la marayaa, waa nabigaa ku salli. Waa joogay, waa la tegay, waxaa la tegey Gaalkacyo. Markii la maraya ninkan oo dhahay, bis waxaan warsaa meeshaan intee, maxaa magaceed meeshaan? Meeshaan Gaalkacyo la yidhahdaa walaal. Intaan ku degaan meel kale aan socod maba jirtaba. Intaan ka bacdi galabaa la joogaa, maqrib waaye, weli miyaa Jabuuti Hargeysa bis waaye, intaan ku degaa. Waa digta harqaankii oo dugsaday laba naag horta marka oo waxaa iska waran oo nin wargala ma tahay, bal noo warrano, maxaad war haysaa, halkeed ka timid oo bal jaanis lama siin ninka. Siguba idinka tartiib yaa maxaa waaye, waa iska hadloosinba. Aniga martiyan ahay meeshaan aan ku imid, harqaanaan wataa, waxaan rabaa in oo yacni harqaankan aan ku shaqaysta u socda. Niyo horta waa ku garay horta magacaa. An magacii waxaa la dhahaa Muriidi. Waad qaldan tahay, waad sastay ood naga baqday. Magacaaga Muriidi ma waa Muraad magacaaga.
Gabadhaas marka
An magacii ma an ma khaldan mise idinkaa khaldan? Adaa khaldan, waad naga baqday, hanaga baqin, magacaaga waa Muraad. Muriidigayba diidan yihiin inay dhahaan laguma ogolo, waxaa wata laguma ogolo, waxa xorriyad ma liid adiga malaasig bas. Hayebe hayebe nawada qol baan ku dejinaynaa. Marka waxaa yeelaysaa adigu baashaa deganow, macaamiil baan kuu sameynaynaa. Marka waa ka annagaa ku marsoorayna meela la geeyo, waa la dejiyey. Muriidi soo joogi maqaayadda imaana. Marka maqaayadda dharoo tulaal qaan marka dhalbado qorshay sabab shaati ma jiro meesha, maba la qaato, mara la qaato mogta. Bas Muriidi cajalo ku waran. Marka cidiisa soo hadla, uma iyo abbaa alii soo duceeyey, cajalo duubaa, cidda u duubaa reerka. Meeshaan imid, meeshaan wax ma la tolaayo, sarwaal ma la tolaayo, shaati ma la tolaayo, mara soo tariiq ma la tolaayo. Waxaa socda dad ma jooga meeshaan, 100, 200 eri hal naagaa wadaa, 5000 geel hal ninaa wadaa. Marka Ilaahay ammaansadii meeshaan isoo duceeyey, meesha oon imid migo meel fiican mu waa joogay. Alqaanku tashay, cajalku soo diray. Ninkan maqaayadu tagaa. Marka maqaayadda hilibka maqaayadda qaali wa kuwii maqaayadda waa wuxuu kaale, waxaan rabaa caloolii, caloosha see yeeshiin, caloosha baa caloosha cuntaa, anigu waa tuura, ha tuurin gabadhi iyo suubi saas iyo suubi, lacagaan bixina. Meeqaad bixinaysaa hadda? 200 iska bixi, 200 shilin. Mayo, waxaan bixinaa 50 shilin. Waxaad yeelaysaa laakiin waxaad samaynaysaa markii macaamiisha baxdo yaad imanaysaa. Ceeb wey dadka horta waxa lagu cuno, waxaas ceeb wey, ceeb caloosh ma ceeb baa cunowgeed ha haybe ma baxay. Ninkan waa fikiray, muxuu Muriidi gabaruu guursaday si oo guriga loogu maamulo. Ha gabarta Caasha Cali Aftaag. Muriidi gabadhii guursaday, 2 sanaa soo wareegtay, wiila loo dhalay. Muriidi soo socda afkii bartay Muriidi. Marka oo ninkii Muraad ah ka warrama, Muraad waa kaa soo socdaa hadda, bal xaaladiisa, wiil baa loo dhalay. War Muraad, haye, waa la fiican yahay, hantaa gadowgal hayaa, bal ii warrama idinku maxaad haysaano hadda? Waa fiicannahay. Islaanta maxay ku dhashay? Islaanta waa ninkii reer markaa waa la bedelay, adi waa lagu bedelay meesha hadda inta ka baxda lagu bedelay. Maxay ku dhashay? Wiil bay dhashay. Wiil waxaan bixiyay Jaamac Yaro, waa ka alxamdulilah. Wiilkaaga magacii? Jaamac Yare. Waaye haddana ciddii baan la hadlaya, iyadii baa dhimato, marka cajal baan duuba hayaa. Marka raalli ah, Muriidi wa Muriidi cajaloo soo duubay. Hooy iyo aabe, waa Muriidi oo dhulka Muraad looga yaqaano, nimaan dhul marin dhaayala. Marka alxamdulilah, waan maqlay ooto dhimashadeedii. Geeridu xaggiina way jidhaa, xaggeygina way jidhaa. Marka alxamdulilah, anigu waxaa dhintay xaas, gabar baan guursaday la Caasha Cali Aftaag, wiil bay ii dhashay, wiilkii Jaamac Yar aan u bixiyey. Alxamdulilah, marna waan iman doonaa. Waa cadda anaga xataa geeri baa na gasho. Caasha Cali Aftaag xaaskayga walaasheed, walaasheed gabar la ilma adeere eedadeed wiil ilma adeer yihiin ayaa geeriyooday. Maxaa dhow? Marka saa ogaada, anna mar waa imaan doonaa. Cajalka waa lasoo qaaday, Xamar la keenay, Muridii adogiisa loo keenay. Adeer, cajal wiilkaaga waa cajal lagaaga wada. War isii wiilka, lama ragcaan duka, haddii wiilkayga cajal ila keenaya bis waa lama ragca inaan dukada. Wa odayga waa dukaday. Odayga intuu si dukanaya habarta iyo cajalka shideen.
Hooyo, aab waa muriid oo dhulka muraad looga yaqaan. Kusoo naq cajalka maya ka muriid mo waa lagu soo celi, waa lagu soo celi ba, waa lagu soo celi. Adoga soo dukaday, muriid waay mama afka af muriid waa soo celi. Adoga wuxuu waryaa markuu salaad dukaday, waryaa raadiyaa gaabi ma idhino abbaa raadii mooho muriidii afka raadiyaa ku waramayo afka raadi afkan oo waqooyi afka Mudug afka raadiya loo yaqaan. Kusoo naq dhahay aab iyo hooyo waa muriid oo dhulka muraad looga yaqaano oo ay salaam waa kaa qaadnay war salaam cajalka. Aab iyo hooyo waxaan iibsaday 10 halaad oo geela. Wadaa geel iibsays lama goodiyaa dhamay horta makasii lama goodiyaasas ka dhiga dagaal iyo fidna iyo rabshi iyo kala aarsi u keenay geel u keenay. Waa dad kale waa laga dhacaa, waa soo dhacayaan, waa sii qaadaan, waa geel fidna geel u keenay geel ma minka u keenay kaas markaa yeelay. Markii geel iibsays 10 telefishin markii soo iibsatido telefishinka waagaas waa kacsanaa, ma jirin guryaha qaarkood maba oolinba. Bes aabi waxaan guursaday gabadheeda Caashe Cali Aftaag oo jooji waryaa caani aroos baan kuu diri mise waxaan kuu diri inaa soo shaqaysid eebdarada Caashe Cali Aftaag ii guursays ama anna kuu dara gabadhaas ikhtiyaarkaa ku aroostay. Aabba waxay i dhashay gabadhii wiil bay i dhashay, wiilka waxaan u bixiyay Jaamac Yare dami. Waryaa sakhiir Jaamac la intay ku aragtay saqiir dhasha hadda oo Jaamac la intay Jaamac waxaan aragnaa nin weyn leh oo Jaamac macalin Jaamac Sheekh Jaamac la aragnay saqiir Jaamac la intay ku aragtay. Odaygu bacnaana odaygu wiil cajilku kacnaana wiil waayo waxaa yeelaysaa mataqaa markii timaana wada hadlayna anaadi hadda hadal manooyaal anaadi yarkii ya waxaan yarkii wiilkii soo baxay waa yimido adiga sidii ku kulmeen gabadha guriga soo gashay dadkan barxamarka magniskooda ma shar yar ugu dadka waa abus gareen. Gabadhaa soo gashay cunug wado oo maqal yar wado mogta. Markaas odayga salaamu calaykum odayga muriid yaar guriga siiga loo kaas guriga odayga saan u fadhiya. Markaasuu salaamu calaykum. Wacalaykum salaam see leeyahay waa la fiican anuga gabar booyeysa ma rabni. Wuxuu haystaa gabar shaqaale oo shaqa doon adee anigu shaqaale mihi waxaan ahay gabartii xaaskii muriid ya muriid baa isku qabaa muriid unaka baasan cabsiyaa markaas adig kusoo aroosay ma shar yar wax ka liita ma laha tabar haysmaane abale naftiga hadday reer Mudug ahayn waa lagu kala bixi lahaa. Marka sidaa lagu aadi lahaa laisugu yimid reerka familka sidai ku midooben. Qeyb sheekooyinka waxaa la yaab leh mataqaan oo kale oo jiro Soomaalida waxyaabaa ka dhaco dadka dhexdooda ka dhaco. Ninaa wuxuu isagana oo dukanaya mugta soo dukanaya ninkan marka maalin kasta wuxuu ku xaas u leeyahay. Marka wuxuu ku ducaysan jiray isagana Ilaahay xaas kale oo baari Allo isahlo dhihi jiray mar kasta salaad kasta waa muxuu leeyahay 2 sano waa inaan ducaan aan wada xaas. Maalin dambe ninkii odagaa saaxiibkiis u sheekeyna mugta as waxaa kor yimid islaanta kor timid islaantiisi koowaad reer Mudug waa marka ninka reer Mudug marka war ma waayaan.
Waa dadka Soomaalida macnaha u qosolka badan reer Mudug.
War ma waayaan ayagno xataa ma aqaan ku dhahay hore ku jawaaba jawaabta ku tuura ma wuxuu ma aqaan waa laga fiican yahay ku leeyahay.
Wax kasta waa in xal u helaa.
Marka asoo ducaysanayo sacadii waxaa la gaaray xilligii uu ducaysanayo marka oo xaas kale ku ducaysan jiray islaantiisina meelahan soo marayso ay taagantahay asigay sugaysa wax ka sugaysa. Markaasuu ducada bilaabaysa Ilaahay dee waxaan isku ogeyn oo kaa bari jiray waa sidoodii weli ballantii saas meesha mugta Ilaahay ballantii kama bixin sidoodii waa weli sidii baan u doonaya wixii ayadaa isku ogeyn ya sidii u doonaya. Marka tan oo dadkan reer Kenya.
Oo sheegaas aad u qosol badneed qof Xamar ka yimid ma ahaa?
Waa saddex nin waaye.
Ha wata.
Marka nina horta naag shukaansada mugta marka gabadhii bartay gabdhaha marka waa iska magacay badiyin Soomaalida. Marka gabadhii wareystay wuxuu dhahay waraaye abay i waran magacaa ma isbara karnaa? Waa isbara karnaa. Magacaa walaali ana Caash Xawlin magacaa aad badan yahay hii jina yako ni mingi sana waxaan ku saa magaca oo khaas ma qabtaa ma Caash Caash xataa waa iska caadi. Ha waa gartay hayo maanta anaa ku cazumay adi balqaad ma cuntaa adi aba marmar waa sabta wax badan ma cuno. Meeqa anaga maanta I invite you today booked so how many kilo you chew meeqa kilo isku qaynaysaa? Anta ana bilo waa la yidhaha mugta maji bilo waa la yidhaha barasho wanaagsan mugta. Marka waxaa jiri maanta horta nakee waa soo qadayna qaadka meeqa socontaade ani 3 kiilo 4 kiilo ya 4 kiilo mugta ani 5 Sunday ku qaylay mugta ma fahamtay? One month, 2 months, 2 months aan ku qaylaa laakiin le I invite you kuna shida anaa ku cazumanta soo kaxi Soo wadi maqaayado keenay ninka marka bajada wata asiga xisaabtana wata asiga marka maqaayad markuu keeno oo dhahay, maxaa cunaa dalba waxaa cunaysaa waiter hebu kuja, mimi nataka chapati moja na maji ya shilingi 10. Marka adiga waxaa la fiiriyaa qofka oo dadka dayna in la adeeg jirin, qofka wato wuxuu dalbada horta la fiiriyaa mugta maana adiga indhaa la iskama taago. Laakiin annaga ma naqaan wax haddaan Soomaali. Naagta waxay tiri, waiter kale tiri, waxaa yeelaysaa saddex aleysaa ii duub horta taga wey oyaas wadaa adi wax ma dalbana yaas waxaas gurigaa ii jawaabo martiyaa guriga joogto. Aan dadkaas ma cazum mogta ani adaan ku cazum mogta, laakiin akuna shida twende adigoo kaxay gabadha guriga keeyey ninkan cuntada jaasasuu ku baxay lacag laga loo qaba. Marka dambe wuxuu dhahay guriga markuu joogay qaadkii dadkii Cali hoo heblow hoo qaadkii dhibtay maxaa dadkan u siinay qaadkii dadkan walaalihii waa bu aniga isugayno oo adma meesha adma fangaraysa dadkan aniga isugaan dadkan saan waayo. Ninkaas soo casay saaxiibadiis u yimid. Marka nimanka aa sheegaysa uu yimid, abaarzen abaarzen asxaabi waan fiicannahay, maxaad war haystaa? Bal warka soo daayo, bal maxaad sheekadaada noo waran maanta? Ninkan sug baa neefsada ninkan hadda siimid adiga hormaaka geliyaad sheekaysayba saa kuu sheegaya waxay jira sug bu maanta waa soo yaabay mogta gabadha Soomaaliya maanta casuuma mogta unakula miraa kama mashini bana sida mashiinka camal ee qaaska cunaysaa 4 kilo miraa hadda saa 6 usigu waa lamay mogta. Markaasuu dhahay, war waa sidii xaalkaaga? Ceeb wey waxaas. Dumarka waxaanu siin anagu ma sheeg sheegno waxaas waa ceeb, ceeb wey waxaas. Maxaa waa la sheegay wax bajil kaa baxay mogtahay ninkan maxaas u qoraya waa sheegaya adaas ku dacwooda dacwada ka qabo boorta ninkan aad waxaasoo kale ceeb wey waxaas dumarka laga sheekeeya adeer dumarka waxaa siiso anagu kama sheekeyno haddaanu ya anu waa ka sheekeyne waxaan kusaa anagu boqolaal milyan baan bixi kamana sheekeeyo maba binsi. Waxaan korsaday horta maxaa ka shaqeyn jirtay? Anigu been kuu sheegay ma isuna kaa faanin mahaye. Markaan Soomaaliya joogay lix Land Cruiser baan lahaa, afar guryo bilaa guryo, afar baabuur yaryar waa qabay, cornel waan ahaa. Ma cornel ahayd min shangaasana reer Soomaaliya kila muut waxaa isku leeyahay cornel ah mogta. Waxaan kursaa Muqdisho inta isku laltahay aniga Muqdisho aan ku dhashay, adaa Muqdisho ku laltay afar lixdan guri Soomaaliyeed. Waxaan ku saa Muqdisho how many oo police traffic ka shaqeynaysa because kila mutu waxaa isku leeyahay lix Land Cruiser, afar Land Cruiser wata. Muqdisho is very jam, hakuna mjini ingine magaalo kale ma jirin asu ma dadkan saas waaye. Qof kasta wax waaye wixii isku dhawaa la khaatale marka dhib male ninkan waa isku dhahay saas niyadiisa le waa si jecel yaa le waasan war baad wadaan. Waxaan wasaday idaacadihii ma la gaaro xilliga idaacadaha saacadda idaacad ma jiraan waa la dhaafee saasita usiku waa la gudbee maxaa sabtaa haddii idaacadda la dhaafay idaacad aan ka bixin baa jiray noo shiray oo idaacadda tiwa idaacadda Kuuriya ya Allah reer Soomaaliya waa yaa mogta haddii tira airplane moodi karta ha ku dhahay mogta ma baa qayin bay ya waa isringringina Soomaaliya kulli waa mogta ku sugba ninkan waxay sheegay aan dhegeysanay maxaa sheegaya kale anigu afka Kuuriya niyo qofka niyo adigu way aragnimadeeda iyo aqoonta ii diidan dadka adduunka Soomaalida waa iska xaas ana xaas miyi waxaad yeeli bal noo sheeg Kuuriya hadda lagu shida idaacadda Kuuriyaas marka oo Kuuriya maxay sheegtay? Noo sheeg Kuuriya wallahi waa halis ay noo sheeg sug baa noo sheegay ninkan ba adaa sugay. Idaacadda Kuuriya waxay tiri Faransiiska iyo Switzerland iyo Holland oo gaajo xun ka dhacday marka Zimbabwe ayay ka codsadeen inay caawiso. Aan markaas maqli mogta nimashangaasaan sug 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 erkeel xamarka isliino barejeer baa ka bogta. Waxaa yeelay an waxaa ishida idaacadda Indi ishid marka dar ul dalnay kana waraa inuu ku tiri markasta reer Mudug iyo xamarka waa India badal medical India Delhi Batal kima trapati tete Delhi News oo maxay sheegtay sheeg Hindi Indi wax kale ma sheegin wallahi idaacadda Indiya bay leedahay oo maxaa hadda noo sheeg kuu sheegay ti Kuuriya waxay sheegtay Indiya laakiin waa la yaab aniga dadkan Indiya mogta qatar waay qatar briclos waa Indiya hadda noo sheeg Indiya waxay sheegtay ani waa yaabanay ani waa yaabaysaa mogta Indiya wax kale ma dhihin waxay dhahdeen idaacadda Kuuriya warkii sheegta kulligiis been waay.
Ninka warkiisa waa mugtay ili ku helaysaan ninka warkiisa sheegay maaragtay KTN ma sheegin, KBC ma sheegin mugtay, newspaper oo Nation ma soo qor mugtay, Standard ma soo qor mugtay, in wrong saan daasoo mugtay. Runta waxaa sheegaysa runta idaacadda haddii warkaan run yahay idaacadda Kenya sheegay mugtay.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ku wareysanaynay Cabdi Maxamed Cabdi, Cabdigaab, oo ka mid ah bahda warbaahinta, isla markaana ka mid ah rugcadaaga dhanka saxaafadda. Waxa uuna Cabdi sidoo kale uu yahay dadka wax sawira ama artiska loo yaqaano ee cartooniska. Waxa uu sidoo kale qeyb ka yahay dadka ka qosliya, dhanka fankana qeyb ayuu ka yahay. Dhammaanba waa nin markaa intaas oo howl ah oo hayo tiro badan. Marka Cabdi, aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay intaa.